Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doortay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka sare ee golahaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Muxidiin Codka.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa saddexaad ayay isugu yimaadeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray 44 xildhibaan, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage. Xildhibaanada ayaa ka dooday ajandihii la soo diyaariyey, kaas oo ahaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee ku soo biiray aqalka sare iyo xulashada ama doorashada guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Tala soo jeedinta xildhibaanada qaar ka mid ah kadib ayaa la doortay lix xildhibaan oo noqon doona guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage, ayaa markii uu shirka lasoo gabagabeeyey la hadlay warbaahinta.
Maanta oo Isniina waxaa kalfadhigii koowaad fadhiistay baarlamaanka aqalka sare, wuxuuna go'aamiyey baarlamaanku in uu mataqaanaa dhaariyo xubnihii dhinaa. Maanta isla hadda la dhaariyey, kuwo kalena way soo socdaan, ayagana waa la dhaari doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Saas daraaddeed go'aaminkiisa ugu kululay waxay ahaayeen guddigii doorashada in la magacaabay oo lix xubnooda. Guddigaas doorashada oo lixda xubnoodana guddoomiyay doorteen.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Cismaan Faarax Dhegajuun, ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka.
Kalfadhigan koowaad maanta waxaa lagu doortay guddigii daadihin lahaa doorashooyinka guddoonka aqalka sare. Waxaa guddi loo doortay 60 xubnood oo ila fadhiya, geesta iga fadhiya, aniga aan ugu horeeyo oo ah Maxamed Cismaan Faarax oo lay doortay guddoomiye, Farxaan Cali Xuseen isna waxaa loo doortay xoghaye, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isna waxaa weeye xubin buu ka yahay, Xuseen Sheekh Maxamuud isna wuxuu ka yahay xubin, Jawaahir Axmed Cilmi waxay ka tahay xubin, Cabdirasaaq Axmed Cali isna wuxuu ka yahay xubin. Wixii hadda ka dambeeya guddiga doorashada ayaa la daadihin doona guddoonka aqalka sare. Guddoonka aqalka sare waxaan isla go'aan isla gaarnay in diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabato maalinta Talaadada ah. Musharaxiinta waxay soconaysaa maalinta Talaadada oo bishu ay tahay 17, 18, 19-ka, Khamiista. Jimcaha waa maalin nasasho. Sabtiga waxay noqonaysaa maalinta musharaxiinta ay khudbadahooda jeedin lahaayeen. Maalinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Axaddana waxaa dhici doona doorashadii guddoomiyaha iyo labada guddoon ku-xigeen, intaba hal maalin bay wada dhacayaan.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ay yeelato Soomaaliya, wuxuuna uu ka koobnaan doonaa 54 xubnood.